بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeena waxa uu ku saabsan yahay sanadka cusub ee islaamka iyo dadka muslimiinta la doonayo inay bishooda iyo sanadkooda ay bartaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala taariikh gaar ah iyo bilo gaar ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuuna siiyey oo cid kale aanay lahayn, oo cibaadadeenna iyo camaladeenna wax fara badan ay nagaga xidhan yihiin. Ilahay baa wuxuuhi subxaana wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika diinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Tirada biluhu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood oo kitaabka Ilaahay ku qoran, waxaana lagu qoray maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala samadan iyo arlada uu abuuray. Waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh. Taasi waa diintii toosnayd buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, ee naftiinna ha dulmiina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Ilaahay agtiisa biluhu inay yihiin 12 bilood. Waa 12-kan bilood ee islaamka weeyaan. Waxaa lagu qoray kitaabka iyo looxu maxfuudka ayaa lagu qoray maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala arladan iyo dhulka uu abuuray. Waxaa ka mid ah bilo xurmo leh, bilaha xurmada leh. Bilaha xurmada leh waa 4 bilood weeye. Waa bishan aynu ku jirnay Muxaram iyo Dulciqda iyo Dulxija iyo Rajab. 3 bilood way isku xigaan, oo bishan sanadka u horeysa iyo labadii bilood ee dhammaaday, Dulciqda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexaas way isku xigaan. Rajabna waa gaar, waa afartaa bilood weeye. Minhaa arbacatun xurum, 4 bilood baa ka mid ah. Dabeedna waxaa la diiday afartaa bilood, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dilina baa layidhi, ha islaynina. Oo bilaha xurmada leh dagaalkii baa la diiday, oo gaalada marka la isdilayo xabad joojin baa afartaa bilood la samaynaya. Muslimiintu inay isdilaan marnaba uma bannaana, oo iyada dagaal loo bannaynayo muslimiinta oo bilaha kale loo bannaynaya ma jirto, ee way sii xun tahay hadday bilaha xurmada leh islaayaanna. Marka gaaladii baa la leeyahay bilahan xurmada leh xabad joojin la sameeyo oo yaan la isdilin, iyagoo iyagu markaa idinku soo duulo oo idinku soo xadgudbo mooyaane, oo bilaa xurmada leh iyagu jabiye mooyaane, idinku ha jabinina baa layidhi. Oo Ilaahay subxana wa tacala isagoo ka warramayo: wayasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalun fiih, qitaalun fiihi kabiir. Waxay ku weydiinayaan bilaha xurmada leh oo dhexdooda la dagaalamo ayay ku weydiinayaan. Bilaha xurmada oo dhexdooda la dagaalamaa dagaalkaasi wuu weyn yahay, oo waxaa la yidhi waa dagaal macnaha dembigiisu wuu weyn yahay wey. Marka bilaha waxaa la diiday in la dagaalamo, oo gaaladiiba xataa xabad joojin lala samaynaya. Laakiin dadkeennu maba yaqaaniin bilahan xurmada leba, ma yaqaaniin. Leylan wa nahaar way dagaalamayaan, wakhti ay joojiyaan iyo wakhti ay isdaayaanna maba jiraba. Waa jahliga laga yahay diinta weeyaan. Haddaba 12-kan bilood in la ogaado oo la barto waa shay waajiba, maxaa yeelay waajib fara badan baa inagaga xidhan, oo arkaanu islaamkii saddex ka mida ayaa inagaga xidhan bilihii. Bishii Ramadaan baa inagaga xidhan, oo Ilahay wuxuuhi subxana wa tacala: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Bisha soonka la idinku farayla waa bisha Ramadaane Ilaahay qur'aanka soo dejiyey. Oo haddaan bilahan la tirinin, de bishii Ramadaan la garan maayo, soonkiina wuu lumayaa de haddii bilihii la tirin waayo. Waxaa ka mid ah xajkii, xajkii baa ka mid ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee alxaju ashhuru macluumaat, xajku waa bilo la yaqaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Bilaha la yaqaanaa waa 70 habeeno, waa Dulciqde iyo Dulxija 10-ka u horreeya iyo Shawaal weeyaan, oo bisha Shawaal iyo Dulciqda iyo 10-ka Dulxija u horreeya, 70-kaas ayaa la isku waafaqsanyay oo jamhuur culamaa ay ku tegeen. Marka qolna waxay yidhahan waaba 3 bilood oo markaa Dulxijo lagu wada daro weeye, waa saddexdaa bilood. Qolna yidhahan waa 70. Marka alxaju ashhuru macluumaat waa taa weeyaan, waa bilaha xajka la gudanaya. Haddaan la tirinin oon aqoon loo lahayn, dee waajibkii xajku wuu lumaya. Rukniga saddexaad ku xidhan waxa weeyaan waa sakadii weeyaan, oo waxa weeyaan xawleyn, waa 12 bilood oo soo wareegay baa lagu bixinayaa sakadii. Waa 12-kan bilood ee islaamka weeye, 12-ka bilood baa lagu bixinaya. Markaas saddex ka mida arkaantii islaamka ayaa waxay ku xidhan tahay bilaheennan oo wakhtigoodii la gudanaya. Waxaa kaloo ku jira dee camallo fara badan oo aynu qabanayno sanadkii ayaa bilahan lagu garanaya. Maalmihii fadliga badnaa, yoom Carafa, dee waxay ku jirtaa bilahan, oo bilahan xajka ayay dee waqtigii xajka la gudanayayba ka mid tahay fadliga faraha badan leh la soomayay. Dee maalinta kale fadliga badan leh ee ku jirta haddii ilaa bishan Muxaram ayaa iyaduna ka mid ah. Waa fadliyada ay leeyihiin weeye ee la doonaya in la ogaado, dee maalmahaasina ay nagaga xidhan yihiin ee bilihii nagaga xidhan yihiin. Markaa sanadkii cusbaa baynu iminka gallay, 1442, sanad baa inoo dhammaaday. Waxaa isweydiin leh oo la doonaya qofka muslimkaa inuu ku xisaabtamo: sanadkii dhammaaday maxaad soo qabsatay, Maxaad ka faa'iidaysatay sanadkan soo socda? Maxaad u diyaarsatay? Ilaan dad fara badan oo sanadkii hore bilowgiisii nala joogay ayaan dhammaadkiisa soo gaadhin. Waa laga yaabaa, dee laga yaabaa maahae, dad fara badan oo iminka bishani sanadkani uu bilaabmay ayaan gaadhaynba oo xaqiiqahoo ka soconaya sanadkan dhexdiisa. Marka maxaad ugu tala gashay weeyaan sanadkan ku dhaafaya, bilahan ku dhaafaya, maalmahan ku dhaafaya, saacadahan ku dhaafaya, daqiiqadahan, ilbiriqsiyadan, maxaad qabsatay weeyaan? Maxaad se ka faa'iidaysatay? Inaad tidhaa sanadka cusub baanu soo dhoweynaynaa oonu u ciyaaraynaa, wax alla wax xigmadaho ku jiraa ma jiro. Laakiin waxa weeyaan maxaad ugu tala gashay weeye? Kii dhammaaday maxaad kusii sagootiyeysaa ayaad qabsatay? Bishii dhammaatay ee 10kii fadliga badnaa inagii ka faa'iidaysanay soonkeedii iyo camladeedii wanaagsanaa. Bishan Muxaramna iyaduna fadli fara badan ayaa ku jira soonkeeda oo la soomo. Soonkeeda oo la soomo waxaa ku jira fadli aad iyo aad u fara badan, oo dayooma Cashuuraaba ka mid ah oo bishan 10keeda ah, oo bishani waxa weeyaan waa bilaha la soomo kuwa ugu fadli badan Muxaram. Nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiis Abaa Hureyra warinaya, su'ila rasuulullahi sala allahu alay wasalam ayaa la weydiiyey: ayu salaati afdal bacda almaktuuba? Yaa ugu fadli badan salaad la tukado faralka dabadii? Qaala wuxu uhi: salaatu fii jawfi leyl. Faralka dabadii waxa ugu fadli badan sunnee salaada habeenkii la tukado bartankiisa. Qiila waxa yidhi: uma ayu siyaami afdalu bacda Ramadaan? Yaa ugu fadli badan soon Ramadaan dabadii? Qaala wuxu uhi: shahrullah aladii tadcuunahu almuxaram. Waa bisha Ilaahay, waata ugu yeedhaan ee tidhaahdaan Muxaram aad tidhaahdaan wey, bishaasaa ugu fadli badan. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Waxa weeyaan bishan waxyaalaha lagaga faa'iidaysanayo ayay ka mid tahay inaynu soonka ku dadaalno, soonka inaynu ku dadaalno bishan. Maxaa yeelay Ramadaan dabadii wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, soon la soomo waxaa ugu fadli badan bisha Ilaahay ee Muxaram. Shahrullah baa la yidhaha, waa bishii Ilaahay. Waxaa loogu idaafeeyey litashriif, waa sharafta ay leedahay, waa ajarka ay leedahay. Sanadkii islaamka u horreysaa soonkeeduna wuu fadli badan yahay. Marka haddaynu bishii hore Dulxijo ka soo faa'iidaysanay soonkeedii iyo maalmihii fadliga badnaa, bishanna jaaniska aan ka faa'iidaysanno si sanadkeennu uu ugu bilaabmo camal wanaagsan, oo Ilaahay aynu ka barino inuu sanadkaa ina waafajiyo camal wanaagsan. Ilaahayna subxana wa tacala inooga dhigo sanad amni iyo sanad barwaaqo. Ilahay subxana wa tacala inooga dhigo. Inaynu ku ducaysanno oo judha u horeysaba aynu khayr iyo camal wanaagsan aynu ku bilowno. Khamiis buu bilaabmay, dee ina soonkiiba aynu ku bilowno, ilan khamiis buu bilaabmay. Khamiistuna waxay ka mid tahay ayaamaha la sunneeyey soonkeeda. Marka inaan soonba ku bilownaba sanadkii cusbaa, waxa weeyaan waxaa la doonaya inaad khayr ku bilowdo si sanadkaasi uu khayr kuugu bilaabmo. Markaa sanadka islaamka inaynu baranno, inaynu markaas camaladeenna iyo arkaanta islaamka ee ku dhex jirta lagaga dhex faa'iidaysanayo inaynu ku ogaanno, kuna tirsanno, kuna baranno wey. Sanadkii baa bilaabmay uun iyaanay kuugu dambaynin. Kan kalena ayaamahooda oo dhan la xafiday, kii gaaladana ayaamahoo dhan baa la xafidsan yahi iyo bilahoo dhan baa dusha laga hayaa, ciyaalka yare la baraya. Keenana xataa loogu dhigi maayo markaa tacliintii xataa loogu dhigi maayo, la bari maayo. Waa in la baro wey. Carruurteenna yarar iskuullada waa inay ku jiraan manhajka oo la baro, waa inay bilaha xurmada le la baro, waa inay haddii dhaa bilaha tiradooda, maalmaha fadliga badan leh, waxaasoo dhan in la baro si hadhowto xataa ubadkeenu ay dusha uga qabtaan ugana faa'iidaystaan. Ilaahay subxana wa tacala inu ka baryaynaa sanadkan cusub Ilaahay inuu nooga dhigo markaas sanad Ilaahay subxana wa tacaala amni iyo iimaan Ilaahay uuna waafajiyo, wixii sharahe ku jirana Ilaahay subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.